Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladda ma arkayse doorashada Somaliland ayaan eegi doonnaa oo aada u kulul sida xaqiiqada ah. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaaya ma arkayse doorashada Somaliland. Warkaasi ayaanu doonaynaa in daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay aan wadaagno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Warar ka imaanaya ma arkayse macnihii Somaliland doorashadii habsamida u socotay oo ma arkayse macnihii cadaaladda ma arkayse loo filaayay, waxaad mooddaa inay wax iska beddelayaan hadda. Marxaladdii ugu cuslayd ayay maraysaa doorashada. Warka aan helaynaa Somaliland galabta doorashadu way fiicnayd, si wanaagsan bay maanta ku bilaabatay. Waayeel baa codaynaya, gabdhaha uurka leh, curyaanka, si nabada ayay ku codeeyeen. Doorasho isbeddel ku dhisan dadka badan ay rajaynayaan ayay ahayd. Laakiin doorashadii hadda ma arkayse Muuse Biixi wuxuu soo kiciyey, sida warka aan ku hayno, nimankii sirdoonka loo yaqaanay, sirdoonka leexsan ayuu soo kiciyey. Ma garanayo sababta sirdoon doorasho ay usoo dhexgeli karaan, islamarkaana guddiga doorashada meeshaasi lagu ammaantay oo macnihii dhexdhexaadka ka ah, sababta ay u farafarayn karaan lama yaqaano. Waxaa la sheegay in sanaadiiq ma arkayse macnihii ay la kaceen oo ay qaateen, oo hadda ma arkayse macnihii sirdoonku yacnii ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay macnihii guddiga doorashada Somaliland, waxay ceeb ku tahay ma arkayse macnihii xataa madaxtooyada ceeb bay ku tahay. Haddii doorasho la gelaayo, doorasho xor iyo xalaal haddii la doonayo, waxaa wanaagsan in ma arkayse macnihii qof walba nasiibkiisii uu sugto, laakiin in yacni la isboobo haddee macnihii ma wanaagsana. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ee ku shubasho ayay u eg tahay markaan. Ku shubashadana waxay imaan kartaa markii Cabdiraxmaan Ciro loo badinayo in uu ku guulaysan karo doorashadan oo ma arkayse macnihii uu ku soo bixi karo, taasoo ma arkayse Muuse Bixi aanu doonaynin. Siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhisay magaalada Muqdishona loo soo diray guddoonka baarlamanka dalka Jabuuti, dee fariintii uu u keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxa uu doonayay, lagu yidhi doorashadaasi faraha kala bax, ha qashqashaadin, Muuse Biixi baan doonayaa. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka uu ka ammaanay doorashada Somaliland, islamarkaana shalay ay soo saareen warqad wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Somaliland doorashadeedu ay hambaliyeeyeen. Marka faragelintii dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadaasi ay ku samayn kari lahayd, taasi waxaa weeye halbacaad lagu lisay buu noqday. Iyagu Ciray doonayeen in ay ma arkayse macnihi taageeraan si ay ugu khataaraan Muuse Biixi, balse laakiin Jabuuti ayaa haraati lagaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Si kastoy ahaataba, codadka ugu badan meelaha ma arkaysa ay ka kala imaanayaan dhanka Hargeysa iyo wixii ku teedsan, 497,000 oo cod ah ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan. 497,000-daasi kun oo cod haddii Muuse Biixi aanu ma arkayse inta badan aanu helin ama aanu wada helin, waxay ka dhigan tahay haddii doorashada caadi loo galo in laga adkaanayo. Maxaa yeelay gobollada bari ma arkayse Ciraa ku adkaaday, gobollada bariga ah Ciraa ku adkaaday, sida hadda macnihii wararku ay sheegayaan. Isagaa la wareegay ilaa iyo ma arkayse macnihii barigan wixii jira Burco iyo Ciraa qaaday. Marka laakiin Muuse Biixi meesha uu ku dagaalamayo Maroodi Jeex meesha ku teedsan, hadda Maroodi Jeexay u baxsheen adi Hargeysa inta hoos timaada ee ma arkaysa xooggeeda dadka codaynayana waa 1,200,000 oo dada waay. Marka 1,200,000 oo dad ah, 497,000-daasi kun oo cod ayuu ku tashanayaa Muuse. Kuwaasi haddii gacanta xeerada lala geliyo.
Gobolladan barigaa waa laga qaadayaa, hubaal waay, macaa Togdheer ku dar. Laakiin ma arkayse Maroodi Jeex iyo wixii ku teedsan ama Hargeysa iyo wixii ku teedsan ayaa la filayaa in 497,000 oo cod ay ka soo baxaan. Macnihii sidaasaa diiwaan gashan, codadkaasi waa kuwa Muuse uu ku tashanayo. Marka haddii macnihii barigaa laga soo qabsaday, meeshana gacanta lala geliyo, finito la musica, finito la musica Muuse. Si taasi marka aanay u dhicin finito la musica, waxaa wararku ay sheegayaan in marka ay bilaabeen sanaadiiqda inay dhacaan, marka ciidamada sirdoonka lexsan in ma arkayse macnihii ay sanaadiiqda la wareegaan. Marka waa sifadii ku shubashada, marka cadaalad ma ahan, waa boob, waa dhac. Sidaas haddii ay dhacdana waxay u badan tahay in la isku dili doono. Baaqiyo fara badan baa jira hadda oo laleeyahay dadka nin walba bambo gacantiisa ku soo qaato. Waa fawdo, soo uma jeedid? Dadweynaha codeeyayow, qof walba bambo gacantaada ku qaado, waa la isdhacayaa. Sirdoonka ma arkaysa ha lala dagaalamo, sanaadiiqda ha laga dhiciyo, ha laga soo celiyo. Sidaasa hadda la leeyahy, sanaadiiqda ha laga soo celiyo, waana habeen. Macnaheedu marka sow la isdili maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaasi walaalaheenna ah oo hadda ma arkaysa nabadda ku nool in balaayo aanay ka dhicin, laakiin balaayo waa looga shaqeeyey, waa loo raray. Aniga ogaalkaygii waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi aan sheego wararka. Sidoo kale waxay sheegeen maantay adigu galabtii markii macnihii qoraxda ay dhici rabtay, walaalka raba inuu isoo waco wuu isoo wici karaa, doorashada Somaliland waa laga hadli karaa, in sanaadiiq hoosta ka duleesha bacyo lagu xirtay in la arkay. Waa maxay waxaasi? Dadku laakiin ma fahmi karaan. Sanduuqa ma og tahay la codaynayo biin baa ku xidhan, wuu xidhan yahay, waa caag sida normalka ah. Marka sanaadiiqda qaar waxaa la arkaa la yidhi bacyo hoosta looga xiray. Maxay tahay bacyahaasi marka ujeedkooda? Bacyahaasi ujeedkooda waxaa weeye dadku way codaynayaan, soo ma ahan? Markay codeeyaan sanduuqa hoosuu ka duleelaa, ma og tahay? Codadkii waxay ku dhacayaan ma arkayse bacyaha. Waa codadka looga shakin karo in ma arkayse macnihii Ciro uu kusoo bixi karo ama Wadani. Alloore marka 15-ka daqiiqo oo birifta la qaadanayo ama bawsaha waxaa loo yaqaano nasiinada gaaban ayaa la rabaa in loo rakibo. Rakabid ma taqaanaa? Macnihii waraaqa diyaarsan, iswaraaqa diyaarsan oo ma arkayse Muuse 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 ku qoran in ma arkayse 15-ka daqiiqa birifta lagu rakibaa la rabaa. Marka sanaadiiqdaasi doleeshana meesha waa lagu arkay. Haddana cawada in ma arkayse macnihii sanaadiiq la dhacaa bilaabatay. Wakhtigu waa mugdi, xilligu waa habeen, ma arkayse macnihii baasha waa la ishoosaasinayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa ka dhacaya meesha. Warar aan raadiyey waxay ii sheegeen haddii doorashadan kushubasho ay noqoto, teeramkii hore ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday teeramkii hore. Okay, Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday bay leeyihiin teeramkii hore, laakiin waa lagu shubtay. Tookadan Xabiib muxuu yidhi? Suuqyada maaliyadeed iyo shariifka Soomaaliya caalamka cirku isku shareer sariifka ahaa waaya. Marka waxay leeyihiin baa la igu yidhi, annagu shalay haddii kushubasho aan ogolaanay, tookadan ma ogolin, waa la isku dili karaa. Haddii cod xalaalana looga adkaado waan ogolnahay, laakiin haddana 7 sano aan idinsoo cadaabay, mar kale waan ku shubanayaa, doesn't function, ma shaqaynayso. Horta nimankii Wadani iyaguna sidaasay leeyihiin. Haddii si kale aan u dhigo waa Garxajis. Marka nimanyahow, meeshaasi mooryaannima ka bilaabatay. Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay oo kale waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonaya haddii qofii cod la yidhahdana inuu sidaas wax u dhaco, haddii ma arkayse teendho la tagana inuu macnihii hogaamiye kooxeed uu noqdo. Haddaanba kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii teendhada marka la tegaayo musharax ma ahan, macnihii qof kaluu wataa. Intaan kale waxaa weeye waa boor isku qaris iyo waqti kororsi iyo gorgortan waay. Taas waa soo xaqiijinay. Marka yaa Hargeysa jooga Noo warrami kara jawiga, ma arkayse, wax nooga sheegi kara? Yaa Somaliland u dhashay oo doorashadaasi, ma arkayse, macnihii warbixin ka haaya oo, ma arkayse, macnihii noo warrami kara? Hadday jiraan, ma arkayse, macnihii waa soo dhoweyn doonaa, laakiin annagu xogta aan hayna hadda waxaa weeye arrintu ma ficna, way karkaraysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa dadkaasi inaanay meesha isku dilin oo dhibaato intaasi macnihii dheeri ah aanay ka dhicin. Taasi Rabbiga ayaan weydiisanaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan jecelahay inaan, ma arkayse, macnihii aan soo qabto wiil Somaliland u dhashay Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii idaacaddan marar badanna ka hadlay ayaan bal hadduu joogo su'aala wa weydiinaynaa, maadaama deegaanka uu ka soo jeedo maanta oo dhanna, ma arkayse, macnihii uu isha ku hayay sida aan qiyaasayo. Hadduu joogo waa soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari. Haddii la waayana waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii aan ka gudubno. Cabdiraxmaanow, stuudiya ayaa toos ugu jirtaa. Warkana soo gaaraya ma qurxoona. Doorashada Somaliland ee sanaadiiq daloosho ayaa la sheegayaa, kushubashaa laga baqaayaa. Waxaa kaleeto isoo gaaraysaa in sanaadiiq la dhacay, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey. Ma arkayse, macnihii waxaasi ma ka suuroobaan Somaliland?
Waa ini salaamaya, macallin.
Wax yar telefoonka u dhowow, Cabdiraxmaanow, arrintu way kulushahay caawa Somaliland.
Okay, macallin, waa kugu soo celinaya gaariga gale, waa kugu soo celinaya.
Cabdiraxmaan uu nagu soo celin doonaa. Shamsadeenna ayaaba hadda joogta oo iyaduna ka faalloota siyaasadda. Shamsadeenna, ma arkayse, soo dhowow.
Waa dhowahay, macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican lee maqlaha umalaynaa.
Ha, aad weliba telefoonka ugu sii dhowow si codkaaga fasiixu usoo baxa. Somaliland doorasho kushubashaa inay dhacdo ma looga cabsi qabaa mise loogama cabsi qabo?
Horta si waadax waa lee maqlaa maano, macalinka?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeyso intana daawanayso oo na dhegeysanaysaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, reer Koonfur Galbeedaan u hambalyeynaa sanad guurada, yacni 13-ka oo maxaa waa December mahano mase waa saxanahay?
13-ka macnihii Nofembar dabaaldegaasi waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay. Ha, dabaaldeg ma ahan, waa xafladda maalintii la kala gooyey lixda gobol waay.
Miya 13-ka Nofembar maalintii la kala gooyey miya?
Ha, maalintii la kala gooyey ee la gumaaday waay dadka macnihii Digla oo Miriflaha iyo inta la degan. Dabaaldeg maahan.
Laakiin dhib mala hadeer saddex, laakiin hadda saddex gobol waa oo nadiifa waay, soo maahan?
Ha, laakiin waa maalintii la kala gooyey dowladnimadooda. Taariikhdanna waa loo sameeyey. Ma ahan maalinta macnihii la dhisay reer Mayland dowladnimadooda, waa maalintii la burburiyey, la xasuuqay waay 13-ka Nofembar.
Base macalin Aadan oo adiga dadka farxadda ha ka jiiran, he iska dhaaf adi, waa dadka meel kastaa laga dabaaldegay.
Aniga farxad ma jiirin, laakiin taariikhaan kuu sheegay. Ilaa hadda farxadaan jiiray ma dhihin aniga, laakiin taariikhda besaan kuu sheegay.
Sax waay, kolleyba ummadda maalintii
Aniga wixii qaldan inaan saxo soo kuma saxni, mise wixii qaldanna waa iska raaca aniga dameeri dhaan raacday.
Maya, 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 inaa wixii qaldan u sheegtid waaye.
Okay, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey dowladnimada dadka webiyada degan, ma arkayse, macnihii uu kaaraha Itoobiyaanka u adeegsaday weeye. Waa maalintii xasuuqa dadka reer Mayland ee ma ahan maalin la dabaaldego, waa maalin dhiigoodii la daadiyey.
Waayahay, Ilaahay ummadaaseti ha u naxariista intuu dhibaateeyey Xasan Sheekh. Soomaaliya dhan uu dhibaato ku haya, idinka keliya ma aan, macalin Aadan, oo annaga xataa reer Hiiraan.
Kir Shabeelle aad dhahdeen idinkumaano Kir Shabeelle.
Hiiraan dhahnay, laakiin annaga fiiri, macalin Aadanow, adinka maalin dhaweeta ciidan.
Waa uu kaa go'ay sidaan
Annaga haddan sugid iyo hadda may maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay nabad sugid iyo military annaga uu Beledweyne ku daldalay. Qadiyaduu rabaa inuu afka qabto ummad dhan oo tirada ka badatay oo nool cid afka qaban
Macnihi hadda waxaa leedahay annaga qadiyadeenna macnihi ayuu rabaa inuu afka qabto. 13-ka Nofembarna waa sidoo kale dadkii qadiyadoodu afka ku qabanaya.
Haa, annaga waxaan ku dhahay military, nabad sugid, magaalada dhameed ayagaa sabab u ahay, fawday ka dhigeen. Haddana hadda dadkii way ka cabsanayeen, xabad qushma sii karaan, sababtoo dad qadiyad aaminsan cid ka guulaysan karta ma jirto.
Waay.
Shamsadeenna dabaaldeg ma jira, xasuuqaa ka jira dadka reer Maryland, dadka la qaldayna iyagaa ogaan doona taariikhde. Waxaan u noqonaynaa hadda Somaliland ay saaran tahay ee sanaadiiqdii doorashada ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhacay oo sirdoonka lexsan ee Somaliland ay dhaceen oo Muuse Bixi ka amar qaadanaya. Maxay ka dhigan tahay midaasi doorashada karkaraysa?
Horta macalin Aadanow, aniga marka hore horta dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad la qalday, waa dad fikir qaldan oo gumaysi laga buuxiyey, waa dad ummadda walaalahooda lagu diray. Horta aniga meeshaas hal qabiilaa tartamooye ma ahane, meeshaas Soomaali tartamaya ma joogto. Runta markii laga hadlo, adinka waaba fiirsanowsiina, isku mashquulinowsiina, ani horta maba ku leexdabo, sababtoo saddex nin oo walaalo, saddex nin oo
Adiga ma kula tahay in lagu shubanaayo ama waxay kula tahay in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayso Somaliland? Ilaa waa dadkeeni, waa dad Soomaaliyeed.
Fiiri, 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 macalin Aadan, tookadii hore Muuse Biixi ku shubtay ee caddeed oo indhahee
Aad iyo aad.
Xidhi midka oo joogo xeer ilaalinta baan la dhahay, maxkamadda loo dhiibay oo Garxajiska ah oo Isaaqa ah, inta lasoo qabtay asigoo doorashadii ilaalinayo guddiga loogu talagalay ah, inta la qabtaa qol madow lagu xiray. Markay doorashada dhamaatayna waa lasoo deeyey, cararkuu kasoo cararay Xamar oo fariinka ku duugtay. Marka meeshaas doorasho xalaala ma ka dhaceyso. Muuse Biixina shalay asaa dad ha.
Marka waxay kula tahay meeshaasi in lagu shuban doono ay kula tahay miya?
Waa lagu shubanaa, haa. Shalana waa ku shubayay, maantana waa ku shubanaa. Kursigaasna malab waaya umalaynaa, ma aqaani. Meeshaan walaa waqooyi walaa koonfur, dalkan waa burburay, macalin Aadan, oo meel fiyow ma jirto.
Laakiin 7 sano ka hor markii doorashada macnihii dhacday oo lagu shubtay Somaliland, dagaal ma dhicin, dad macnihii kuma dhammaanin sidaan ognahay.
Shisheeyaa gacanta ku dhigay.
Laakiin tookadan haddii ku shubasho ay dhacdo, ma laga yaabaa in dagaal uu dhaco mise waxaa laga yaabaa inay iska samraan haddana?
Sabar ma jiro, sabar ma jiro, sababtoo ah tookadii hore waxay dhaheen dhib ma laha, wax walba nabadgelyada ka wanaagsan. Cidan oo ninkan oo Ciro la leeyahay way sabreen. Dagaal waxa fiicanay dhaheen intuu dagaal dhici lahaa inaan nabadda qaadano. Ilaa halaha sabray kusoo joogeen. Haddana waxaan ku weydiinaa, bal fiiriyaa, saddex odayahoo qataatir ah, qataatir oo 70 sano xagga kor u dhaafay, oo saddexdoodii haddana Isaaq isku yihiin, oo saddexdoodii tartamaya, adduunka intee laga arkay? Aawo ummadii khalqigii kale oo waqooyi deganaay? Aawe Samaroon? Aawe oo Samaroonka iska daba riixay? Meeshaan doorasho ma jirto.
Waay.
Macalinow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Shamsadeenna ayay ahayd. Ma arkayse, waxaan sugi doonaa Cabdiraxmaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, geesta kale dadka qurbaha ku nool ayaa aad uga gubtay Xasan Sheekh Maxamuud tarxiilka uu sheegay in uu ku dhufanayo dadka Soomaaliyeed. Haweeney u dhalatay, ma arkayse, macnihii Soomaaliya ama waddankeenna Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlaysa. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay wacad ku martay haddii dadka qurbaha jooga ay tarxiilaan oo lacaga hadda macnihii ay ka qaataan reer Yurub, iyaguna in macnihii ay dabagal ku samayn doonaan hantida iyo guryaha ay ku samaysteen dhanka iyo Kenya. Bal gabadhaasi aan dhegaysano insha Allah. Gabadhaasi ma arkayse intaynan aadin, bal ma arkayse koolkan hadda macnihii soo galay baan xallin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halow.
Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, soo dhowow. Doorashada Somaliland way karkaraysaa, habeenkii labaadna magaalada Muqdisho ma arkayse waxaa ku boodboodaya dadka webiyada ka soo jeeda. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Macalin Aadan, horta waxa waa inta horta ismismihii ku jirto waa salaamayaa. Dowladda macnii doorashadan Somaliland, haddii aniga aan ka hadlo fikradeyda, niyow horta si horta khayr ilaah ka dhiga kowdhe, waxaan ka baqayaa meeshaas in laisku gacan saaro. Ninkan Muusena ma yeelayo, mafahanta? Waxa waaye ninkan marka hore uu boobay kursigaana, macaankiisa waa dhidhimiyey. Haddii la dhahay baashaan si nadiifa loo tirnaya codadkan, waxaa cad inuu Ciro soo baxay, mafahanta?
Kow.
Marka haddii macnii baashaad maanta qadka TikTok iyo qadkan dhegeysanayay, waxbaa la isdawmirnay, waa dareemayay, mafahante? Marka Muuse Bixi nin yeelaya ma aha, laakiin waxaan ka baqayaa meesha dadka inay ku baaba'anaan ka baqaya. Macalinow, Ilaahay ha kala qabooji, mafahante?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, kugu soo noqon doonaa. Somaliland ayaan aadaynaa marka hadda. Cabdiraxmaan oo telefoonka haddaad u dhowdahay, maxaa ku soo kordhay doorashada Somaliland ogaalkaaga?
Annagu waxaanu haynaa in daqiiqadihii ugu dambeeyay arrinta ay kululaatay, sanaadiiqna in macnihii sirdoonka lexsan ee Somaliland ay la baxsadeen. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihii si fiican isuma maqalno, mar kale aan ku celin doonaa biidni illaahi baari. Arrinta way kululaatay sida xaqiiqada ah, laakiin waxaa la yaab leh sirdoon maxaa soo dhexgeliya. Haye, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Wadhawaay macalin, iga raallaho, hadda baabuurka kusoo laabtay. Dee doorashadii unbaa ku maqannahay, shaqadiina maanta off baan ka qaadanay. Marka xaaladdu way kuluntahay, way kulushahay. Doorashadiina waxbaa la isdhex dhaafayaa. Daamihii Garxajis oo dhan waa xaggii 6dii galabnimo laga keeni lahaa, 6dii subaxnimo xilli dambaa la keenay. Dadkii waa la jahawareeriyey, waa la qasay, sirdoon baa meel kasta wareegaya, kaadhaka waa la iibsanayaa, haddana sanaaduuq baa lala baxsaday. Marka waxaani doorasho uma eega, waa boob cad. Magaalada lagu dagaalamayaana waa Hargeysa, kala buxu waa Hargeysa. Burco si fiican bay ugu codeeyeen baa laleeyahay Kaah iyo Wadani, wax dhibaatii kama jiraan. Laakiin doorashadii waxay u eg tahay mid la boobayo, lagu shubanayo, lana isku dili doono bay u eg tahay.
Waay, laakiin sanaadiiq ayaa sirdoon la baxsaday baa tiri, maxay ka dhigan tahay sanaadiiqdaasi lala baxsanaayo? Maxaa galay sanaadiiqda? Soo guddi doorasho ma jooga meesha?
Dhibaatadu waxa weeyaan, anigu weligay ma arag doorasho dhacaysa oo sanduuqii uu furan yahay. Afin baraha bulshada xitaa waad ka aragtay. Marka we don't know waxa se waxaanay u dhaceen. Waxaan waa dhac caadiya iyo iyagoo hoosta ka daloosha, ma fahamta?
Waa maxay sanaadiiqdan hoosta ka daloola? Maxaa loola jeedaa?
Waa fahmi lahay. Ma codku hadaataa waraaqadaha hala gubaa, ma codka hadaatoo midhmidh ha usoo baxaa. Laakiin anigu markaan daraaseeyey sidaa isha u mariyey, waxa ii soo baxday in muqaabiriinta ragga goob kasta fadhiya, amba ha ka tirsanaadaan Wadani, amba ha ka tirsanaadaan UCID, amba ha ka tirsanaadaan Kulmiye, waxay u wada shaqaynayaan Kulmiye all, ma fahamti? Dhibaatadaasaa meesha taalla.
Waay, ma dhici kartaa in kala gadashana ay dhacdo xatooyada marka laga yimaado? Ilaan gadashada xataa waa xatooyo. Macnihii waxaa la ii sheegay xisbiga Wadani inay dad u joogaan, ama Garxaji saarabta u dhig, inay dad u joogaan, ay ilaalinayaan, ay kormeerayaan, qaarkood ay hubaysan yihiin. Ma dhici karaysaa dadkaasi nafsadooda in, ma arkaysa, macnihii la iibsado? Ma laga yaabaa?
Macallinow, dadkaas way hubaysan yihiin, waa dad yaroo daacada. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, anigu Ilaahay baa i og, laakiin nin kasta oo meel kasta u fadhiya waa la iibsaday, laaluush iyo hanjabaad baa lala dul taagan yahay, ma fahamti? Wayna aqbaleen.
Sugbal igu celi, ma Cabdiraxmaan Ciraa iibsaday mise raggii Cabdiraxmaan Cira uu dirsaday baa macnihii la iibsaday?
Waa la iibsaday dhammaantood, yaa been lagu, because waxa dhacay mataqaanaa, ninka xusbiga Wadani meel u fadhiya ee muqaaribka isaga u ah, dadkii Wadani u codaynayay buu warqada ka jeexjeexayaa, buu leeyahay halka kuma qornid, waxna ma qabanayo, jaambadna ma ugu dhufanayo. What does that tell you? Marka maxay waxaas kuu sheegaysaa? Taas waxay kuu sheegaysaa all over Somaliland oo dhan maqaaribiintu they are working with Muuse Biixi, ma fahanta? Isagay u shaqaynayaan, waana uuna iibsaday, wuuna ku shubanaya.
Sanaadiiqdan duleesho waxaana loo sheegay in bacyo dabada lagaga dhejinayo oo marka macni.